Maayarka degmada Salaxley Axmed Buraale Iimaan oo gaadiidkan ku wareejiyey guddida dhismaha waddada cad ayaa waxaa loogu talagalay gaadiidkaasi in lagu dardargeliyo islamarkaana ay degmadu kaga qayb qaadato dhismaha waddada cad. Maayarka ayaa sheegay dhammaystirka iyo dhismaha waddada cad ee isku xidha Hargeysa, Salaxley iyo Inaguxaa inay door muhiima ka qayb qaadan doonto horumarka deegaanka.
Waxaan halkan doonayna ku wareejino runtii guddida dhismaha waddada cad gaadiid loogu talagalay dhismaha waddada cad oo dowladda hoose ahaan ugu talagalay. Gaadiidkaas runtii ka kooban gaari tangar ah iyo cagaf rugle. Waxaa kaloo ku jira gaadiidkaas aan dowlad hoose ahaan ka qaadanay bangiga gaariga Land Cruiserka runtii naga dambeeyo, isaguna xafiiska runtii lagu shaqayn doono iyo danaha kale bulshada.
Geesta kale, maayar ku-xigeenka degmada Salaxley Injineer Maxamed Cabdi Haariye, siyaasi Ismaaciil Yuusuf Xuseen Shiine iyo Khadar Aadan oo ku hadlay afka dhallinyarada degmada Salaxley ayaa u mahad celiyey maamulka degmada Salaxley.
Oo runtii ku dhiiraday inay fuliyaan qorshihii sanadkan 2021 ku jiray, oo baabuurkan weyne na daba taagan iyo baabuur cagaf rugley oo ay waddada aada ugu baahnayd maanta u keenay.
Degmada Salaxley waan uga mahadnaqaynaa sida fiican ee guddida waddada cad isu garab taageen.
Waxaanu halkan u taagannahay inaanu ku wareejinno waddada cad qalab ka kooban roller iyo iskarogo. Baankna waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Guddoomiyaha guddida dhismaha waddada cad ee isku xidha Hargeysa, Salaxley iyo Inaguxaa, Faysal Muuse Shide ayaa gaadiidkaasi guddoomay, waxaana u mahad celiyey mas-uuliyiinta degmada Salaxley.
Marka gaadhiga tangarka ah ee dabadeeda taagan iyo rugley soo socota oo iyaduna barooya ayaa oo iman doonta ayaanu labadaasaanu kala wareegnay, insha Allahu bismillahi kariim. Waddadana waxyaalaha fududeeya waxaa kow ka ah in qalab loo helo.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed Cabdi, isagoo u mahad celiyey maamulka degmada Salaxley.
Runtii waxaa farxad weyn oo ah in halkan maanta gaadiid.